Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawow, waa casharkii lixaad ee HTML iyo CSS ee kooraska web design. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa mowduuc aada u muhiima maanta oo ku saabsan on how to make a link to other website, okay? Mawduucana marka maanta ka hadlaynaa sida loo sameeyo linki. Maxaan ku rahdaayey, linki simply waxa weeyaane marka aad mathalan internetka ku jirto, aad intaad mathalan adoo website-kaaga ku jiro aad linki arkaysaa, click baad siinaysaa, wuxuu kugu xirayaa linki kale ama website kale oo cusub ayuu kuu geynaya. Linkiga marka saan u samayno, waxaan isticmaalaynaa tag la yidhaahdo less than a greater than, then isla tagga ayaan xiranaa, less than forward slash a greater than. A marka waxay u taagan tahay, maxaan ku idhaahdayey, anchor ama link, whatever you prefer. Mathalan marka tagga markaan sameeyey, halkan wax type garay, waxaan "This is a link", okay, this is a link. Laakiin haddaan intan execute gareeyo oo aan idhaahdo save, isla markaana aan tago webkan, refresh, this is a link, okay? Haddaan click siiyo, nothing, maxaan ku rahdaa, wax isbedelaya ama wax dhacaya ma laha, because waxaynu u baahanahay attribute la yidhaahdo. Waxaan tegaysaa opening tagga ee qeybtiisa openingkaa tegaysaa, space baad leedahay, waxaad tegaysaa, waxaad qoraysaa href, okay, then equal, then double quotation mark, double quotation mark baad qoraysaa. Href waxay u taagan tahay hyperlink reference. Waxay caddayn, equal waxay caddaynaysaa meesha, maxaan ku rahdaayey, aad linkiga, macnaha linkiga waxaad ku sameynaysaa. Mathalan quotation marka dhexdiisa ayaad markaa waxaad gelinaysaa linkiga waxaad rabtaa inaad ku xiranto. Mathalan waxaad leedahay http http semicolon, then www.google.co.uk. Iminka waxaan rabaa inaan ku xirmo, maxaan ku yidhahdayey, google.com ama google.co.uk. Waan save garanayaa, waxaan leeyahay refresh. Iminka haddaad fiiriso, awal text buu ahaa, laakiin iminka muxuu noqday? Link. Haddaan click siiyo, automatically wuxuu iigu dirayaa amaan u aadayaa Google. Marka waa qaabka aad u samaynayso link website-kaaga dhexdiisa markaad rabto qofku inuu simply uu click siiyo si uu u aado website kale. Koorka haddaan ku noqono, marka hore waxaad isticmaalaysaa taggan aad furayso oo ah less than a then greater than, iyo headingkii waad, maxaan ku rahaa, isla isagii, maxaan ku rahdaay, aad xirayso. Intaa kabacdi waxaa isla attribute-ka la yidhahdo href equal, kabacdina double quotation mark baad oranaysaa. Double quotationkaas ayaad waxa weeyaan dhexdiisa waxaad gelinaysaa markaa URL-ka ama, maxaan ku rahdaayey, website-ka magaciisa ayaad halkaa gelinaysaa. Halkana oo halka waxa gelayana waa textka kasoo baxay. Iminka hadda haddaad tiraahdo, for example, type garanaysaa aad Google ama Google, Soomaalidu Google tirahdaa, aad Google si aad wax u baar, si aad wax u baarto, ha, okay, si aad wax u baarto. Haddaan iminka intaan execute gareeyaan, idhahdo save, oo aan ku noqdo, maxaan ku rahdaayay, pageka refresh yidhaahdo, textkii halaa iga soo baxaya, macnaha aad Google si aad wax u baarto. Haddaan click siiyo, automatically wuxuu ii dirayaa Google-ka buu aadayaa. Okay, intaa kabacdi waxaan baranaynaa, maxaan ku rahdaayay, se intaan iska soo gaabiyo, aan idhaahdo Go to Google. I rather say go to Google. Halkaas ayaa waxaan isticmaalaan attribute kale oo la yidhahdo title. Title marka title baad qoraysaa, maxaan ku rahdayay, waxaad leedahay equal. Outputka soo baxaya waan arki doonaa, laakiin waxa aan sameeyo halkana marka waxaan ku qoraya, waxaan leeyahay double quotation, then double quotation dhexdeeda waxaan leedahay, maxaan ku rahdayay, say kani waa Google. Okay, kani waa Google ama kani waa Google. Intaan haddaan save idhaahdo, maxaa dhacaya? Inta haddaan idhahdo save, waan ku noqdo pagekii, aan refresh idhaahdo, kani waa textkan geliyey oo halkan aan ku bedelay, waa textkan halkan geliyey. Laakiin textka haddaan cursorka saa dul saaro, maxaa halkan ka soo baxaya? Waa maxaa halkan? Kani waa Google. Waa maxaan ku rahdaay, waa attribute-ka halkan geliya, macnaha title waxaan ku yiri kani waa Google. Marka title equal double quotationka dhexdiisa title waxaad geliso waa waxa ka soo baxaya markaad meesha dul saarto, information ku siinaya, macnaha go to Google, yes. Laakiin markaad hadda dul saarto, bal waxa uu yahay buu kuu sheegaya, kani waa Google. Haddaan matalan soo yaro dhaweeyo, haddaan dul saaro, maxaa? Kani waa Google. Waan gartay. Kaasi waxa weeyaan waa sida loo sameeyo link aad, maxaan ku raadahayay, si simply aad ugu dhex samaynayso website-kaaga si aad u aado, intaad click siiso aad u aado website kale. Waxaadna isticmaalaysaa tagga la yihahdo horta a marka hore adoo furayo xiraya opening tagga dhexdiisa. Marka waxaad gelinaysaa intan oo by default ah, oo inta maxaan ku rahdaa href equal quotation ma double quotation. Kabacdi double quotationka dhexdooda ayaa waxa weeyaan waxaad ku bedelaya waxaad rabtaa website-kaad rabtaa. Mathalan hadda waxaan idhahdaa rabaa inaad www.saxwo.com, website-kaasaan rabaa inaan ku xirmo. Kana waxaan leeyahay say kani Google maaha, kani waa Saxwo. Okay, halka waxaan rabaa go to Saxwo web. Okay, go to Saxwo web. Then haddaan iminka save gareeyo, aan save aan refresh yidhaahdo, maxaa halka ka soo baxay? Go to Saxwo. Haddaan click siiyo, wuxuu toos iigu dirayaa website-kii, maxaan ku idhahdaa, aan linkiga ku sameeyey. Kabacdina wuxuu i keenayaa website-ka. Wow, Saxwo Online, this beautiful and website. Waan gartay. Sidaa marka waa qaabka aad u samaynayso, maxaan ku rahdayay, aad u samaynayso a link to the other website. Mahadsanid, la soco casharka dambe.